Anigu ma aaminsana ciidanka BSF oo tababarka soo qaadan jiray baa inta aan ciidankan lasoo duubay. Anigu waxaan arkaa ciidan daraawiisha oo dareeska laga bedelay. Anigu waasaan u arko, anigu caqligayga, aniga waa maskaxdayda yarkaa markaan tibcisho. Anigu waxaan aaminsanahay Maxamuud Suleymaan inuu isxuniya yaqaan
Dhulbahantaan difaacay dheheen.
Oo aanay isweerarayn, laakiin reer loo socdo, reerka loo socdana waa Leelkase iyo reer Bicdiyaan. Reer Bicdiyaanka waxta macno weyn male. Reerka loo socdana waa Leelkase oo maanta ciidanka haystaa iyo Carab Saalax iyo isbahaysiga. Anigu intaasaan aaminsanahay. Kuma oranayo.
Dhulbaanta reerka Dhulbaanta reerka haddii la warko
Qodobka kale aan ku noqonaya waxa weeye, qodobka kale aan ku noqonaya waxa weeye, dee waxa weeye Cismaan Maxamed magaalada Cismaan Maxamed qaybina BSF bay haysatay, qaybina korontada haysatay, qaybina Goolis bay haysatay. Reerkii Bahdirtay haddii laga qabsado BSF, dee xaggay dabada la gelayaan iyaguna? Waa su-aal iyadana taal. Siyaasadda waa laga saaraya haddii BSF.
Bahdir waa reer weyn oo qaybsamo wey, waa marka meel kasta way joogaan.
Dee maya, aniga fiiri, saddex meelood baan ogaa adduunka wax miyaa laga bedelay? Eeg, aniguna reer Boosoodaan ahay. Reer waxay haystaan korontada, reerna Goolis bay haystaan, reerna BSF bay haystaan. BSF haddii ay waxaan run tahayba, waa hadday idaa waqacati waaqaya bale, hadday dhacdoba, waaba hadday dhacdoba oo reerkii ciidankoodii saa loo qabtay, dee siyaasadda way ka baxaan.
Leex bari Salaam leex bari khadka hadaa khad telefoonka.
Dee siyaasadda way ka baxayaan, walaal. Ma garatay? Marka anigu ma aaminsan ciidankan inuu yahay ciidanka BSF. Ciidankii Puntland oo dareyska laga soo bedelay baan arkaa. Qodobka kale oo kale aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, anigu dagaal dhacay ma arag, guri loo dhacay baan arkay oo furshaan iyo barkimooyin iyo boorsooyin la sito. Guri loo dhacay baan arkay. Anigu dagaal ma arag.
Wareer baa Tuug noqday dadkii xadaya.
Haa.
Wareedha horta waa ini salaamay, ma garat?
Ha, waa kaa qaadna, soo dhow inaad fikirkaaga bal, ha, fikirkaaga ay waxaa haysaa.
Fakarkeyga inii sheegay. Horta meeshaan waxaa ku diriraya oo ku diriray laba dowladood, laba beelood kuma diririn. Horta laba dowladood baa ku diriray. Ciidan reer Puntland, horta waa ka xumahay ciidanka halkaa ku dhintay oo ku dhaawacmay oo reer Puntland oo naba reer Puntland oo isku dhintay oo isku dhaawacmay. Horta waa ka xumahay, wax lagu reeyo maaha, waa wax laga xumaado. Mideeda kale, meesha laba dowladood baa ku diriray. Ciidan yiri dowladda federaalka ah baanu ka tirsannahay oo aanu nahay iyo ciidan reer Puntland ah baa ku diriray, waana kala calaf qaadeen. Wixii toodu gashana waa ku dhinteen. Dowlad Puntland baana nimankaa la diridhay, ciidan reer Puntland baa la diridhay ee reer keliya lama diririn. Dowladda federaalka ah iyo Puntlandna ways hayaanoo waa ogtihiin. Inta goor ay Puntland dagaal ku soo qaaday, dagaal siyaasadeysan ay ku soo qaaday, ama ay ciidamo ka qoratay ama inay burburiso ay damcdana, nin walba waa ogyahay oo reer Puntland. Wiilashaasu waa wiilal reer Puntland, wixii soo gaara waa ka xunaa, laakiin fekerka lagula diriray waa feker federaal. Federaalna inuu Puntland soo galo, nin reer Puntland oo xalaala oo reer Puntland oo xalaala inuu soo galo ma rabo. Anigu waxaan
Maxaa ku celi, maxaa
anigu marka fekerkayga waxaan leeyahay, anigu marka fekerkayga waxaan leeyahay, reer Puntland horta marka ugu horeeya waa system la dhistay, dowlad iyo waxay ku xiran tahay oo ku dhaqan tahay iyo dhaqan. Wixii dowladda isku taaga oo waxa weeyaan gaar ka noqda oo inay qalluucan yihiin aan la arko, waxay leedahay waddanku odayaal buu leeyahay, ismuu leeyahay, nimankaas odayaal bay leeyihiin. In odayaasha lala hadlo, la yidhaaho war hawshaasaa taagane, odayaaloo wax ka qabta, haddii kale saxiixa. Odayaashayna meeshii waa ka baxeen oo odayaal nimankii la yidhi war waa khaldantihiin, Puntlandtiina soo raaca, howlaha aad ku jirdhaan ka baxana lama helin. Iyagana niman bay noqdeen Puntland dhinac uga baxay oo yidhi federaalkaanu raacsannahay.
Waa ka haynayo, afkoodaanu ka haynayo, ka maqal, laakiin ma ahayn in loo saburay ahayd oo haddana loo saburo oo odayaasha loo diro oo odayaal loo diro. Aniguna haddar sidaan maqashoonahay muddaa kolba lagu xeeraayo, odayaal loo diraayayo, warse soo dhiiba lalahaayo, waa laga madax waayey. Anigu marka waxaan aaminsanahay Puntlandna wixii khalkhal gelinaya dowladdu inay tallaabo ka qaado waa sharci, waana ku waafaqsannahay. Wixii kale oo haatan ama wadahadal ama odayaal ama hagrashaay oo wiilashaasu ay galeen waa ka xunna. Wiilashaas odayaal inay hagradeen waa ka xunna, laakiin wixii Puntland ka soo horjeeda in waxa weeye tallaabo cad laga qaado waa ku waafaqsannahay.
Kelmadda dowladda federaalka Waayahay, waxaan rabnaa mataqaanaa kelmaddan
Meeshana waxay haya federaal iyo Puntland bay hayaan.
Odagu waa kala hadlaya laba su'aalood baan weydiinaya.
Beelasmaan.
Maya, waxaan rabnaa kelmaddan in loo fasiro dowladda Soomaaliya waa xaaraan. Qof in loo fasiro, qof loo fasira inaan rabnaa.
Adeer, ninkan si sax ah idinla hadlay.
Dowladdu Dowladdu Xaaraan ma dowladdu xaaraan maaha, laakiin khasab baan wax ku maamulayaa bay tihi.
Fiiri.
Sharciyadii Soomaaliyeedna waa ka tagtay.
Dowladda federaalka Dowladda Federaalka Soomaaliya waan ka hadlaynaa, macnaha kelmadda in Puntland soo gasho waa xaaraan.
Dowladda Soomaaliya hadda waxa Hadda waxa ay ku socotaa waa xaaraan, shaqada ay hadda wadaa waa xaaraan.
Qodobkaas qof loo fasiro, qof aqoon Khadar.
Anaa kuu fasiraya, anaa idin fasiraya in adeer.
Ay sida sida ilaa sida.
Horta Ninkan odaga oo Shariif la yidhaha horta waa nin iska waxaan u malaynaya inuusan raadiyaba dhegeysan weligiis oo TikTok uu ka arkay. Marka dowladda federaalka waa midii Dani u tartamayey ee uu ninka ugu sarreeya ahaa codadka wareegga koowaad. Horta taasiyay kaa hoos bixin.
Hadda waaya kartan Ma loo ogol yahay kartan?
Danina dowlad federaal.
Ma loo ogol yahay? Adaan ku weydiiyey.
Nidaamka ilaali, waa hadashay.
Danina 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 dowlad federaal, Danina dowlad federaal
Nidaamka ilaali, waa hadashay, waa dhegeysan.
Horta Su-aasha iiga jawaab, in loo kartamo ma loo ogol yahay?
lama qaybsan. Oo haddaba uu u tartamaya, dhegeyso, oo u socdaaye, adaa waxba ogeyn.
Loomaba ogole.
Soo deni maahan, bal weydii.
Loo kartaba loomaba ogole, waa laga diiday in loo
Ma tartamo.
Horta bal waxay ii sugaan kuu sheegay.
Inuu daa ninka.
Dani ninka labaad uu ka noqday, ninka koowaad uu ka noqday tartanka doorashada. Siciid Deni marka wiilashan reer Puntlandna abaal maba leba saan u jeedo. Dad wiilashii intaa ogeed u dhimanayay oo nafta uga baxday oo intaasoo kunoo sano u dhimanayay, hadday maanta leeyihiin dowlad federaal ay u shaqeeyaan, wiilashan mushaar way ka waayeen Puntland, adinkuna waa u doodi weyseen. Maanta marka ay inta cawdeen ay dheheen nimay qorya ama iska daadin ama ay hadaadin mushaar laydin siina iska haysta la yidhi, yaa waxaa dhadeen dowladda dhexe mushaar ka qaataan. Dad badan baa ka qaata dowladda dhexe mushaarka, xildhibaanadaa ka qaata, xildhibaanada ma ku mudaharaadaan. Waxyaabaha maalayacniga isugu sheekeynaysaa iska dhaafa. Wiilashan abaallaawayaala ku noqoteen, waa ku abaal dhacdeen. Haddii Dani meel idin geynayo haddeertaan ku duula ayaga, hal xaba ha ka reebinina, haddii kale ummadda u cadaalad fala.
Fiiri, fiiri, qolkani ma aragtay daacad miya? Si fiican daacad ma loo wada hadlaya, ma loo doodi karaa, mise waa dhan bay ka raran tahay wax?
Dhanka ma rabna, dhanka ma rabna.
Haddaysan dhan ka raran,
Wixii waa sheegi kartaa. Wixii aan shakhsi ahayn, wixii aan shakhsi ahayn waa ka hadli kartaa.
Okay, haddaysan dhan ka rarnayn, niman yow, meeshan dhegeyso.
Ninka dooda hadalka nin baa watay, hadalka ninka baa wadii sideen hadalka nin baa ma hadalka soo dhigay, marka soo dhigay.
May Waa u daynaya asigaba, ninba kusoo dhex galay. Ma meesha miyaa isku daynaya? Waqti sii qof walba, 2 minutes sii haddaad siinayso.
2 minute bas, anaaba kaa tegayaba.
Sharci ha ku socoto, sharci ha ku socoto meesha, waxba kama qabin.
Ama hal minute
Sida.
Hal minute bas ii sug. Marka abaallaawayaal lama noqdo. Wiilashana intaasoo sane meesha u dhimanayeen, haddii ay waxay fakar ay ku waayeen, mushaarkii laga goostay, la caburiyey, meeshii yarta ayada wax ka raadsadeenna weerar looga dhigay oo looga dhigay in looga dhigo la yidhi meeshaas aad aadeen ma rabna inaan aadno, aniga unbaa aadi kara, idinku ma aadi kartaan. Oo maalintii Asad Diyaano loo doortay oo uu aaday ciidanka booliiska uu loogada dhanba booliiska Soomaaliya ka bedelay tii Puntland. Waad u jeedaan baasha meesha u socoto. Ninkani nin mas-uul inuusan ahayn oo ilmaha nin dhalinyaro oo had meel duu aad ka daba aadaya uu yahay oo qof challenge kula jira. Marka anugu uma arko dowladda Puntland inay weerartay dhalinyaradaas. Haddii dowlad weerartana meesha biliiqa kama dhacdeen. Meel dowlad weerarto biliiqa ka dhacda ma la arko weligeed oo jodoryaal lala cararaya iyo bustayaal. Anuu ma aaminsan meesha in dowlad weerartay. Xafiiskii waxay weerareen garaashkii logisticada, baabuur halaysan ku jirto iyo sanduuqyo ay ku jiraan, wixiina waa la kala carareen, bustayaashoodii garab ka saarteen. Hadda meel kale biliqaystaan ay raadsanayaan. Waa idinkaga baxa anugu.
Ha, way waxaan siinaa Khadar, aan siinaa Khadar.
Khadar aniga ma siis, aniga ma siis Khadar sii jeeda.
Boqol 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 boqol.
Reer maya, ninka odaga shiraa baan la yaabanahay.
Wuxuu yidhi nimanka dowlad baa weerartay. Mar wuxuu yidhi dowlad baa si marba nin shirow nin baa kula hadlay niyo isugu teleefon baa soo galay.
Intaas shaashada noo sii garaac ilmaha, shaashada ii garaac bis, shaashada qolka sheer ii dhaha, shaashada ii garaac, shaashada bis, shaashada garaac. Intaas.
Soo galay Raalli noqdani, teleefon baa soo galay, shaashadii qaraa. Niyo horta Cumar Maxamuud baa la soo adeegsaday. Ninka odaga suu sheegana meesha bililaqaa ka dhacday, boorsooyin baa meesha loogu tegey, macal dumarka baa u dhacay, ceeb baa ka dhacday. Ragga dhintana 17 weeye, dowladda Puntland isku sheegaysa bay ka dhinteen. Wiilasha bsta xerada waardiyanayeen hal wiil baa ka dhintay oo weliba laysku sawiray sidii gaala in lala diriray. Nin horta war ma haysee, Deni ma lala tago, loo tago, lala shiro. Ninkaan afku buura sidii gabar yar oo xanaaqday. Weliga maaragtay Deni iyo hadlaya ama oday la fadhiya, cid ma maqlo, cid lama tashado. Cumar Maxamuud uunbaa wata. Maanta Cumar Maxamuud buu shirqool geliyey Boosaaso galabtay. Nin anaa hadda Boosaaso jooga, nin ganacsatada weyna Booso oo Cumar Maxamuud baa la qabta oo xiran. Suuqa ma dhex mari karaan Boosaaso.
Waa la dilay.
Ganacsiga Gabar qaad walaan waa la dilay.
Gabar qaad walaal.
Ganacsiga Boosaaso kama bixi karo, waxna ma soo geli, Qardhana waa kala xiran tahay. Meeshu isagu mari lahaana waa la rabaa. Shirow marka nimankaa bahdi rooblaa la dhahaa lama xiniyo taabto. Ceel Afweyn Cabdulaahi Yuusuf wuxuu soo kaxaystay hal qalqulaa. Shirow way iga weyntaa, codkaaga maqlaya. Waad ogey sida loola dirirayay. Taleefon buu soo dirsaday Boqor Buur Madow, Afdalow, Gaagaab, Cumar Maxamuud waa taqaanaa, baa heshiisiiyey. Wuu yimi, Xamar buu aaday ninkan niyo. Marka wuxuu is yiri Cumar Maxamuud meeshay rabaana waa xerada. Xeradana nin Cumar Maxamuuda baa uga horreeyey wiilasha oo waagi uu intaan Cismaan Diyaano lagu bedelin baa xerada laga dhigay. Iyagu meesha u socdaan u dibadeg leeyihiin Cumar Maxamuud waa xerada iyo hubka. Laakiin galabta maxaa dhacay? Hubkiina Dani buu gacanta u galay meesha yaryarka oo laa, iyagina xeradii baa gacanta u gashay oo waxba gacanta kuma hayaan. Ceebta ka dhacday berrina iyagii baa fadeexaysan oo waddan ma mari karaan. Marka Cumar Maxamuud iyo Baadirool ways yaqaanaan. Shirow hadda nooguma horreyso. Danina meeshuu aadi lahaa baa layska rabaa. Reer Puntlandow, Puntland way kala tagtay, isinadu way kala tageen, dadkii isjeclaa way kala tageen. Ciise Yulux waa soo noqday tiimow, wuxuu joogaa hadda bari buu soo galay.
Sax waa sax.
Raggiisi shalay baa la laayey oo Daacish baa laayey, lagama tacsiyeen. Qaran iyo naago iyo fanaaniin baa la keenay. Ma waxaas marka Puntland masaasay Puntland ahaan jirta? Puntlandti hore maahan. Xasan baa dalka maamula. Maraykanka wuxuu yidhi Boosaasaan wax ka dhisanaya xero. Xasan baa diiday. Fiiri xiliyo, Xasan baa diiday, wuxuu yidhi kama dhisi kartid, carar ha laga dhiso. Waa kaas. Waxaan ku gabagabaynayaa Deni Cumar Maxamuud galabta shil buu u tuuray, balaq buu u tuuray. Eyga hilib baa loo tuuraa, wuf wuf intuu leey u ordaa qaataa. Cumar Maxamuud oo meeshaa mari lahaydeen ka bixi. Hadda Faa'isa Runle maxay leedahay? Timow, soo dhegeyso. Wiilashayadii baa la laayay baayay. Shalana maxay dhahaysay? Hala soo qabtay wiilasha laag loo galay.
Saakana igu tiri, saakana igu tiri, saakana igu tiri.
Soo ma arag? Cumar Maxamuud baa dhintaa dacaaw. Meydkoodii fiir, cid aasaysa ma leh. Iyagii baa dhintay, xeradii oo faaruqa bay haystaan. Raggan waa garanaysaa gijala ku jira, laakiin wuu ka soo baxaya. Marka waxaan kaga gabagabeynayaa baashi nin walba wuxuu qabay Qardho la imaan. Hadda curatay Boosaasa galabta waa dam, layrarkooda waa dansan yihiin. Ninkii joogaa joogaa, anuu been sheegi maayo. Baashina hadday kow iyo laba waay, 3 beri 4 beri noo qabta haddaan baati roobla nahay. Waanayna salaamaya. Shirkana tiim haddana ka soo baxna gordhow WhatsAppka inaa kaa soo wacay way WhatsApp hadda waa haystaa.
Ay boqol waa maasanta, waa maasanta. Aniga waxaa siinaa aqoonyahanka hal mar siin. Waa maqlayn hal nin baa ka
meesha jagaha jubliyey.
Hay Hay qaado, hay qaado.
Jib aniga idhi. Horta aad baan uga xumahay.
Keena kuma arkina Uu kuma arkina, uu raalli noqo.
Aawow macaani, mahadsanid awowe. Horta aad waxaan uga xumahay maalin walba wiilal yar aan curan in la dilo oo nafta la
Dadka qofka qofka markuu muud soo ilaa qofka markaa soo gasho walaal, muud baa la galaa, ma taqaan si muudka loo galo walaal. Qofka kaas Wala galo.
Geli geli aduu geliyo. Horta aad waxaan uga xumahay wiilal yaryar aan curan inaan layna ka dilo maalin walba. Dhahaar bay ahayd, Boosaasay ahayd, Gaalkacyo, meel kasta wiil yar baa lagu dilayaa oo aan curan oo hooyadiis baa goblamaysa. Aad baan uga xumahay Puntland maanta inay dagaal bilowdo oo marba wiil disho oo dadka aad moodin inay wadwaalwaalan yihiin ay ku taageerayaan in dadka la laayo. Yaa reer Puntland noqonaya haddii dadkii meesha u dhashay la laayo? Yaa reer Puntland noqonaya? Cidda reer Puntland ayay tahay. Annagu waa ka xunnaa, am sorry, annagu waxaan nahay shacab. Shacabkuna wuu ka xun yahay in wiilal yaryara oo hooyooyinkood ku curteen oo Hooyo kusoo dhabar adaygta in laga dilo aad baan uga xunnaa xagga iyo xaggaba. Ilaa Gaalkacyo waan ka xunnaa anagu dadkii ku dhintay kuma faraxsanin, because anagu inay iska noolaadaan, cadowgooda u noolaadaan baa rabnay. Xasan Sheikh baa lagu waashay, Xasan baa yiri, Xasan baa yiri. Xasan ma xukumo Puntland, adaa daniyo xukuma. Haddaad xeel wax ku wadi weydo, xoog waxba kuma qaadan kartid. Haddaa isleedahay dadkan madaxa kaga istaag oo hubka ka ururiyo ee 20-ka sanoo dambe aad xukuntidna, mid kuu soconaysa ma ah. Qof walba caqli wuu ogyahay, cid hubkiisa kuu dhiibaysa ma jirto. Ma hubbaad u gaday? Ma qof baad hub u gaday? Waa may. Qof walba hubkiisa isagaa la yimi oo soo gatayoo jaariyadiisa iyo dadkiisaa u gaday. Haddaa isleedahay ka aruuri, ma ka aruurin kartid. Waa la humaysnaanayaa, furin baa la joogaa, nin walba furin buu taagan yahay, nin walba wuu isdaafacayaa, wixii afka la soo doonta dee afka ku dhufanayaa. Dowladnimadu saa ma aha. Dowladnimo waa kala dambeyn iyo dowlad shacabkeeda ixtiraamta weeye. Annagu dowlad shacabkeeda laynaysa raalli kama nihin, mana qaadanayno, because dowladnimo maxaa lagu noqonayaa? Shacabki haddii la laynama dowlad baa jiraysa? May. Dowladi waa shacab. Shacabkaaga hadduu uu aad laysidna wax kuu yaala meesha ma jiraan. Aad baan uga xunnahay. Wiilashaasna way gudbeen, awalba meesha xerada way ka guureen, xero iska laga guuray bay baqdin bay u gubeen, haddana aadeen oo boorsooyin wax adduun waligay maar dagaal boorso la jiidanaya. Boorsooyinkoodii qurunkii qashaabka sidii tuugta soo dhici jirtay bay boorso gurgurayeen. Aad baa marka uga xunnahay. Dowladnimadu saa maaha. Daniyow, haddaad isleedahay 10 sana haysaye, 15-ka 20-ka sanoo dambena hay, ma hayn karaysid. Nin walba waa hubaysan yahay meesha tan. Meeshan Puntland baa layidhi, nin tuugsadaa ma joogo. Sidaasay tahayna nin walba hubkiisa isagaa soo gatay. Cid la xukumi karaa meeshan ma jirto, cid la hoggaan lagu qaban karo saa loo lugara haddii afar wiil kuu niikisayoo hadda.